Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibadaanu hawada ka wada xidhiidhno. Waxaa la soo gaadhay xilligan idiin soo tabin lahayn xogaha wararka habeennimo ee Xogside Media TV, kuwaasi aan idinka hayno daafaha caalamka iyo deegaanada Soomaalidu degto. Habeenkan caawa waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Naja Xasana. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka rool leh xogaha wararka habeennimo ee caawa. Komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada saddexda xisbi ee u tartamaya doorashada dhici doonta 13-ka Nofembar 2024, kuwaasi oo u tartami doona madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, waxaa maanta gobolka Gabiley si weyn loogu soo dhaweeyey Boqor Buur Madow, kaasi oo soo dhaweyntiisa goobjoog u ahaayeen qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale suldaanka guud ee gobolkaasi, maayarka iyo sidoo kale barasaabyada gobolada sida Awdal, Saylac iyo sidoo kale Sanaag. Dhanka kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa soo shaaciyey baafin 16 xildhibaan, kuwaasi oo la sheegay inaanay soo xaadirin fadhiyadii ugu dambeeyey ee golahaasi. Wararka caalamka, waxa uu Jarmalku albaabada u furay ku dhowaad 250,000 oo shaqaale oo ka socda dalka Kenya. Heshiiska ay labada wadan galeen waa Jarmalka iyo Kenya. Waxaa la sheegay in 250,000 oo shaqaale Kenyaan ah ay ka qaybgeli doonaan tababaro iyo sidoo kale shaqooyin ka bannaan dalkaasi. Waxaa sidoo kale intaa la raaciyey in socdaalka iyo sidoo kale safarka ay geli doonaan tirada intaa leeg ee shaqaale ee ka tegaya Kenya loo fudaydin doono oo ay ku tegayaan dalka Jarmalka. Dhanka kalena, waxaanu caalamul carab idinka haynaa in 20 sannadood lagu xukumay madaxii hore ee nabad sugidda dalkaasi. Maxkamad ku taala dalka Sacuudiga ayaa xukuntay madaxii hore ee nabad sugidda, 20 sano ayayna ku xukuntay. Jenaraal Khaalid Ibnu Qaraar Al Xarbi ayaa sidoo kalena lagu ganaaxay lacag dhan rubuc milyan dollar. Waxaa kale oo lagu xukumay inuu bixiyo 3.5 milyan dollarka oo kuwaasi oo ahaa laaluush iyo hanti uu lunsaday. Agaasimihii hore ee amniga oo xilkan hayay 6 sannadood ku dhowaad ayaa lagu helay dembi iyo sidoo kale lacaga uu ku takrifalay. Xukunkan ayaa ah mid kama dambaysa oo aan racfaana laga qaadan karin. Wasiirka arrimaha Sacuudiga ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalada musuq maasuqa noocyadan oo kale ah. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa dib u furay buugga ganaaxa iyo anshax marinta ciyaartoyda, iyagoo ku iba furay daafaca kooxda dowladda hoose Abubakar Jalaabiib, kaasi oo dhowr milyan oo shilinka Somaliland ah lagu ganaaxay, sidoo kalena laba kulan uu ka maqnaan doono naadigiisa. Intaa waxaa inoogu eg xogihii wararka habeennimoon idinka haynay daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalidu degto. Intaynu xogo warar oo habeennimo aynu iskugu kulmi doono, aniga iyo idinku waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulanteen.